Saahil, waxaan ka codsanaynaa codka dadka maqashii hala duubo.
Shid maxay tahay? Maxaa u shidaa? Caawa dhanaaba shidaayay soo celcelina.
Dad badan baa yimid, dad badan baa yimid aan la socon.
Maya, rashtaa leegu sheera taray. Saacadan wuu soo jeedaa. Maxaa saacadan ma jooga? Ma hurdiye ninta saacadan wuu kasoo bixi jiray shaqada. Maxaa ya walaahi saacadan wuu kasoo bixi jiray shaqada. Ilaahay igu og walaahi wuu kasoo bixi jiray niyo fahante. Marka haleegu sheera taray, ani ninkayga haleegu sheera taray niyo odayga Qaalid Mul. Aniga adi waxba iima qabanaysa, ani odagaygaa rabaa, odagayga iigu sheera taray left hadduu imaanayo.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Ee haya, ana qaladaa layga tala maahano n n n m issue n maxaa la dhahaa, qaladaa layga tala soomaa, si xun baa leela dhaqmo soomaa oo gudnimo ku jirta. Dee rashta waa inuu imaadaa. Adi naftartaad Qaalib ila shaqey, u sheera taray rashta lefta.
Waan kula shaqeynayaa, waa u share garaynayaa. Suga. Dimaashaday waa khalad haddaan u share garaynaya. Suga basirkaniyo.
Ma jooda miyaa? Ma jooda miyaa? Inuu jooda umalaynaya. Ma jooda miyaa? Rashta ma jooda miyaa? Ya. Ya.
Sug, waa wacayaa, sug.
Waxa maxaa haysaa adi?
Saan wacayaa, sug.
Ma qabay. Ya. Qaalid ma wuu baxay, wuu baxsaday. Axsane niyow, rashti aawo niyow? Ya. Wallaahi bilaa tala hurdo way iga soo dhici weyde caawa sida lay dulmiyey. Yaa hurdo way iga soo dhici weyde. Hurdo dhan maaragta way iga soo dhici weyde. Dadkan TikTokta jooga wallaahi stress ayba dadka ku furaanba. Waa dad aad u xanuunsan. Stress ay dadka ku furaan. Ma fahante? Stress dadka ku furaan, dhibaatay dadka ku furaan. Waa dad aad u xun, u qalbi xun, maaragtay, u qaab daran. Hadda nintaanaa soo qabanaya. Halo, halo.
Waan ku salaamay Style.
See tahay walaal?
Alxamdulillah, waa say tahay.
Nabad.
Waan arrinta caawa waan la socday oo waxa weeyaan In lagu caayo dee oo caayo lafjabo lagu geysto wax wanaagsan maaha.
Sax.
Aad baanan uga xunnahay arrinta iyadaa. Garaca garab dhalay ee Cali Cadaawana meel baan kaa saarayna haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed ku taageerta.
Maasha Allah, sax.
Haa, marka Majeertano kaliyada dumaashu uma tihid, dhammaan Soomaaliya oo dhan baa dumaasho u tahay. Kashka waa walaalkay, aduna waxaa tahay dumaashidii. Markaa ninkaa sakhraankaa ma garanaysaa ee Cali Cadaawe meel baan kaa saaraynaa. Waxa weeyaan waagu ha noo beryo insha Allah. Adigana waxaan ku oran lahaa.
Waxaa taas ka daranba oday iyo dhegeys, odagaas Cali Cadaawo la dhahaa waxaa ka daran tii oo habartii dirta ahayo Daahir Candha la dhahayo, cidii ka qabsan malaha, wiyuu isma qabsadaan, ma fahanta?
Haa, may Daahir waa khaniista, waa khaniis.
Iyo tii Mursadaa ahaa balaamaan ba la dhahaa.
Horta de Black Mamba iyo waa isku team iyo Cali Cadaawe. Black Mamba Sweden buu joogaa, noloshuu ka dhacayba, ma garanaysaa? Marka waxaan waxay ka xun yihiin horumarkaaga.
Daahirkana oday Daahirna.
Daahir waa khaniis weeyaan, sodii garanaya. Daahir dadka waa sixraaba, ha u dhawaanba Daahir. Daahir laba qof oo isjecel.
Asigii baa idaba dhigtee Daahir maxaan sameeyaa?
Haa, Daahir dadka waaba sixraaba, waa sixirlow isaga iyo habarta xunjiista
Niyo odagaas ma dhimanayo miya? Daahir la dhahaa muu dhinto, laakiin Daahir 50 jir waayo, muu dhinto Balaayada musta dhinto.
Haa. Haa, mee waa dhimanaya koley dhowaan. Waxaan saafilaya muwaadin.
Daahir inuu dhintaa jeclaalaya ani walaa, musta dhinta, balaayada lagu soo boodo, dadka dhalinyaraha dhimana waa si muxuu adduunka ka qabanaa Daahir?
May Daahir qofka xun baa
Cali Cadaawana waa inuu dhintaa, Daahirna waa inuu dhintaa, labadooda waa inay dhintaan insha Allah. Bas adduunyada waxay ka qabanayaan maba lahanbo, dad nin dad gabar caynayo adduunta inuu kusii noolaado awoodba uma lahan.
Istayle ma ogtahay? Haa, may waa runtaa, laakiin dadka wanaagsan baa adduunka ma ogtahay laga daraa, qofka xun uu hadhaa.
Maya.
Marka dembigiisa loo farabadinayaa ninkaasi de waxa weeyaan mar waa sixirlow, mar dadka isjecel waaba ka dhex shaqeeyaaba, dad muuqaalo ka duuba. Ninkan waxaan kulan lahaa ha isku dhowaan baan kulan lahaa Daahir Candho.
Anigu maba dhawaanba, asaa i caayay sooma caawa ninkan oo Cali Cadaawa la dhahaa oo Daaroodka ah baa i caayay, qol iga soo furtay. Kadibna maxaa la dhahayaa, Daahirna qolkii uu qabsaday, nintii uu i caynaa ka faa'iidaystay, uu u turay, asna uu ila caayay, fahmay? Marka sidaas dhibaatadaas ay ii geysteen, ma garatay?
Waaye. May rashka markuu hadda yimaado waa in horta block saaraa.
Marka dee waa nimanaan maaragta niman aan ixtiraam lahayn oo rasbati aan lahayn waaye, niman aan rasbati lahayn waaye, balaayadaa ku dhacdee.
Horta waxa weeyaan walaalay, gabadh waxaa tahay Soomaaliyeed, gabadh waxaa tahay Soomaaliyeed.
Oo dumar ixtiraameyn.
Cay maanta laguma quuro, qof xun baa ku caaya, ma garanaysaa? Gabadh sharaf laa tahay.
Midda kale fiir Aboo, hal su-aalood weydiinaya, hindhitaab maxaa laga wadaa horta?
Haye. Handikaab miya calashaan dee dadka waxay ku dadka stresska waxaas ay ku dhaceen bay kugu tilmaamayaan ee ma garanaysaa, malaha xanuunsanaya. Adigu waa cayb, adigu waa cayin baa ka wadaan dee. Marka dadkan iyaga wada handikaaba.
Daahirta markasta Hindhitaab buu igu caayaa.
Daahir soo maaha?
Haa, odayga candhada Daahir. Daahir.
Ay dhalay weeyaan.
Daahir Oday.
Ay dhalay weeyaan, waa qof war Telegram walaal, waxaan ku weydiiyey qof Telegram bal yaalla, Ilaahay baan kugu dhaarshay istaahilay, qof Telegram yaalla oo qaawan oo isagoo siigaysanaya la hayo, muuqaala laga hayo, oo dadka sixira oo kun foosto keenay oo inantii anfacadogeyd inuu lacag ku cunay. Qofka noocaasa ayaad Ilaahay baan kugu dhaarshay aad qofka hadal soo qaadkiisaaba kugu ceebaba, haba soo hadal qaadinba.
Maya, oday Daahir un oday fiiri oday Daahir Oday Daahir waa waayeeloobiyey, anigoo yar oo yariisoo 2 jir oo noolaay inuu iska dhintaaba jeclaa lahaa, adduunka dhaafo.
Iminkana fiyuuski agfaasiyo fiyuuskii baa hadda ka dambeeyey.
Toos adduunyadan qaabdarro iyo foolxumo u joogaa Wax kaloo u noolyaa malahan.
Mimi Daahir waa dhimanayaa Daahir insha Allah. Horta iminka faatixada u tufeynaa.
Ilaahay inuu oofsadaan jeclaa lahaa odaygan, waana dhibiye walaa, ma fahamte ilaahayada waqtiga.
Daahir horta waa soconayaa. Mimi Daahir horta Daahir horta ayaamaha horta u hadhay, ayaamaha u hadhayna uu ka janiska uu ka faa'iidaysan waayo, wanaag buu kusoo gabagabayn waayey. Kolley waa soconayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa maalmahan fiyuuskiisii baa damay. Maalmahan adigay kuu shidan tahay TikTok, xaafad kasta, magaalo kasta istaahil istaahil baa laga hadlayaa. Marka dadkan waxay ku xun yihiin horumarkaaga, TikToka kuu qarxay bay ka xun yihiin, daraamadaasay ka xun yihiin, waxa weeyaan faamiliga quruxda badan ee magaranaysa nolosha kusoo biiray bay ka xun yihiin. Marka waa lagaa maseyray walaaloy, waa halku hadda Khaalid Mulla sheegaya, waa lagaa masayray, maseyr baa lagula dagaalaya. Marka hadda kadib hadda arrintu waxay maraysaa cayaye, waxaa laga yaabaa hadda sixir in lagu soo adeegsado.
Ee ani sixir maxay iiga qaadayaan marka?
Walaaloy, qulwalaha waa inaad markasta akhrisataa iminka.
Maya, sixir maxay iiga qaadayaan?
Ninka loo Dee qofka marka qofka mataqaanaa in loo maari waayo ee qofka meel loo maro la waayo, aakhirka qofka sixir baa qofka loo adeegsadaa. Ilaan waa dad ka xun, noloshaada ka xun weeyaane.
Hay.
Inta kale Calcadaawi waa qof cabtooga, reerkooda way ka quusteen, Kanaduu joogaa, qof nolosha ka dhacayo GB weeyaan. Maalmo markii hadda xalay baa arkayay mar Rashka malaa mar ay wada ciyaarayeen Rashka, xataa waxaan dhihi lahaa muxuu ahaa walaalkii Rashka, waxaan dhihi lahaa war ninkaa meel saarniyo iska blogaree. Waxa weeyaan gabadhaada dee qofka aflagaadeeya waxa weeyaan dee inaad ha soo dhaweysan, qabiil ha ku soo dhaweysan, may fahantay? Adigu Soomaali oo dhan baan dhihi lahaaba, xataa followerska kala noqdaba qofka gabadh Soomaaliyeed maanta u gafay. Waxa weeyaan taageerayaasha xataa kugu xiran waxaan dhihi lahaa hala report gareeyo. Waxa weeyaan istaahil, anigu waxaanu jecel lahay farxadaada, wanaagaaga. Qof kastoo ku caayaya ama qof kastoo kugu xadgudba dagaal baan la gelaynaa saacaddaa laga bilaabo si toosa.
Sax. Wallaahi.
Marka haddaba waxaan kula lahaa istaji.
Xamsi adaa booyaa taa horta reer heetaa inkastoo qabiil aan wanaagsanayn.
Aniga nin waxaan ahay, aniga Isaaq baan walaal, anigu nin Isaaqaan oo Habara wala waxa weeyaan oo laandheera oo walaalkaaya.
Maasha Allah. Marka adiga Naagtaada nin caayo waa balooji lahayd miya?
Baloog miyaa tiri? Bismillaahi raxmaan, noloshaan dhaafin lahaa baan.
Baloodaa ku qaban lahayd miya?
Aniga noloshaan dhaafin lahaaba, nolosha ayaan dhaafin lahaaba.
Waa dili lahayd.
Siiba Gabadhayda hadduu xataa caayo nin Habara wali, ma garanaysaa, toos baan nolosha uga waxaan ku yiri dee balogii waxna waa meel sokiistahlay. Marka Rashka waxaan dhihi lahaa kulli waad kala fog tihiine, laakiin hadda ninkaa sheekadiisa iska soo afgaabiya, iska blogareed, muxuu ahaa walaalkayow.
Sax.
Istaahil, gabadhaa quruxda badan baad haysataa.
Saasaa dhihi lahayd miya?
Haa, gabadhaa waxaad haysataa quruxda badan ee waxaan ku yidhi Ilaahay kuu barakeeyey ee waxa weeyaan noloshaada maanta kusoo biirtay. Wax kasta oo caqabad ku ah iyo wax kasta oo waxaan ku yidhi meel kastoo caayaba, waxaan ku odhan lahaa iska gufee walaha, hadduu xataa yahay xataa inaad arkaa. Aniga hadda ka hor mataqaanaa Stella sheekaan kaaga sheekanaya. Hadda ka hor gabadh aan magaranaysaa xaaskayga ayaa nin baa moogtay ku xadgudbay oo moogtay aflagaado magaranaysaa u geystay. Deetana de ninkii meel baan saaray. Markaa koley Rashka caawa markuu yimaado xaaladda waa u sheegaysaa. Waxa weeyaan insha Allah waxaan rajeynayaa inaad muxuu ahaayey arrintaa aad dhammayn doontiin. Ninka Calcadaawana waxaan dhihi lahaa war niyow dadka isjecel iskaga fogow iyo gabdhaha Soomaaliyeed niyow ninkaa waxaa lagu bartay inuu gabadh caayoon. Ninka Calcadaawo inuu gabadh caayoon baa lagu bartay, ma garanaysaa?
Sax. Hay.
Ha, markaa dumaasha hadduna istaji, dhalinyarta Soomaaliyeed baa ku garab taagan. Waxa weeyaan insha Allah wax kastoo ku dhibay inaad waxaan ku yidhi annagaa maanta dee kuu joogna. Daahirna iskaga fogow baan ku lahaa. Daahir waa sixirlow, Daahir iskaga fogow, Allah kaa fogeeye.
Odagaas oda xanuunsan waaye. Daahir odayga la dhahayo waa odaya xishoonaynin, fahanta madaxa Hawiye iyo wax walbana wuu ceebeeyey. Maaragtay odaygan kaloo Daaroodtaa sheeganayana waxaa ii soo jiiday cayda ninkaas Rashta lahaa baa ii soo jiiday, because hadduuna i bari lahayn miyuu i cay lahay? Waa maya, isagaa ii soo jiiday in la caayo, isagaa igu soo dhisay.
May Horta Rashku ismuu lahayn dee eeg qabi wuxuu kuu baryay ilmaadeernimuu kuu baryay, laakiin miyuu is lahaa kuwii dadka kugu dhawaaba gabadhaada kugu soo dabamari doona ku caayi doona? Ismuu lahayn dee. Rashka waa daacad, waa miskiin walaal, ma hadlo.
Fiiri midda kale fiiri Rashta Habeen fiiri, dhegeyso, habeen hore Rashta markuu tiimkan dheelaya Calcadaa wuxuu yidhi moogtahay naagtaada fur ma dhihino, naagtaada furood ma xujeysaa soo muu dhihin?
Wallaahi waan daawanayey, wallaahi waan daawanayey, xataa waan ka xumaaday. Waxaan doonayay giimka xataa inuu halkaa ku jiraba.
Kumuu jarin ta sheekee.
May, taasi khalad weeye, taasi khalad weeye wallaahi anigu xataa wallaahi Wallaahi istaahili been ku sheegi maayo, waan ka xumaadaan kuwi wallaahi bilaahi inaana been ku sheegin.
Mar dambe moo la sii hadla horta? Maya, mar dambe moo la sii hadle?
Damay hal faroo kale sii ciyaareen, laakiin waxaan anigu rabay Markuu soo qaadayba, anigu waxaan doonaya markuu soo qaadayba gabadhaada fur xujo inuu dhaho hooyada ay gabadhaba wase ayay u dhalay, inuu giimka jaraan rabay baanu, laakiin de waa Rashka laakiin waa nin fiican oo ma xumo, moogtay, waa qof iska daacada, waa loo hoos raacin karaa.
Isagoo saas dhahaya. Ula dagaalo. Horta inuu ku jaraa rabta miya uu dhaho wax gabadheyda hataa igu soo hadal gabadheyda kaftan ma gashay.
Anigu waxaan rabaa intuu Giimka jarjaro oo waxaan kudhimay ku qaataan rabay anugu.
Sax.
Because of the sidee buu keeni karaaba, sidee bay xujo u noqon kartaaba xaaskaagu, walaalay?
Maya.
Xaas aad qabtaa xujo miyay noqon kartaa? Weliba furniin ka sheekay, Ilahay baan kugu dhaarshay.
Maya walaa.
Ya.
Sax.
Marka ninkaasi niyo how Calcadaawe horta dee wadiga arkaya dee xalay baan sii ogaa inuu meeg qaadanayo because of the hadduu qof caadi yahay, hadduu kugu ixtiraamayo dumaashinimo, hadduu kugu ixtiraamayo gabadh inankoodu qabo oo ay ilmaadeer yihiin, de meesha mabu keeneenba dee mabu dhaheenba xujo style hadda style fur horta miyuu dhihi lahaa?
Maya. Xujada waxaaba ka daran xujada rashta mauba yeelini.
Haa.
Laakiin wuu la sii ciyaaray, anigabu waa maqlaaya eragaas, laakiin xujada waxaaba ka daranba inuu caawa i caayay uu iga soo furtay qol, intaasaa ka xanaaqay.
Mayma wax laga xumaaday weeyaan, laakiin adiga kulle caydu meel doorasho kaa geli mayso. Waxa weeyaan waxaana oo dhan ay wada qaylinaya quruxdaa iyo shaashaxdaasi ka xun yihiin iyo
No, no, no. Wala waa caayada meel duleesho way iga daray because ana in la caayo ma rabo oo la aflagaadeeyo, ma fahante? Marka caayada meel duleesho way iga dalaysaa, ma fahmi?
Ha, laakiin waxay rabaan inay kugu shitaan soo maaha? Ha, laakiin mataqaanaa istaahiley keliya waxay rabaan un inaad soo hadal qaadid mar kasta oo magacooga meelaha ka sheegtid bay doonayaan because of dadka maanta waa GB midhan oo maanta adaa ka heer sareeya dee. Marka anigu waxaan dhihi lahaa nin rashka
Wallaahi waxaas ba ayataa igu soo dhisana, aqoon uma lahayn, asagaa igu soo dhisay nintan oo i baray. Ana caddaa waana aqoonin, qof kalena aqoon u lahayn, waxaan dhan jibiyadan nintan asaa igu soo dhisay. Waxaan dhanna maalintaa gursida iga daba raarac sameyn. Xataa odaygan hadda oo habartii girtaaya habaarana i caynaayo ee waalan Daahir la dhahayo.
Ha.
Rashta dartiisa ugu cayni waa nintaan aan guursaday. Markaan nintaan guursaday kadib uu caay igu bilaabay. Awel ima caayi jirin, ebel macnaha saas ima caayi jirin, laakiin hadda markaan nintaan guursado igu bilaabo. Marka waa la yaabanaa odayaashii oo dhanba safay iisoo daray way aflagaadeynayaan.
Horta waxbaan kuu sheegaya. Horta anugu haddaanu Isaaq nahay, gabadhaanu soo guursanay istaahilay iska daa, hadduu soo guursaday in adeerkay dee inaan salaanta kala hormaro mooyaane, dee dabadeeda cay iyo aflagaado aniga igama mudna. Markaa reerkaa Majeerteen bay maanta ceebtaasi ay dul taallaa. Dee waxa weeyaan waad arkaysaan dee inantiinii.
May. Daaroodtu Daaroodtu aniga daaroodta dabeecadooda arkay, dhaqan male.
Haye.
Cali cadaawahan maana xataa mid kalaa meeg ii qaadanaya. Ayatana waxba isma dhaamaa, waa dad aad u xun. Heer waqooyiga waa arta, waa dad ixtiraam badan. Markaad guursato u dhaxda kuma caynayaan, waayo boqorada isteelta ta arta, boqorada isteelta waa guursateen mogtahay. Haytala markuu furay boqorada isteelta, nin reer waqooyi oo caaya weligay ma arkin.
Dee maba dhici kartaba.
Geemay la ciyaartaa, marmar bay isku imaadaan, ma caayaan dumaashadood.
Hadday ninka la xataa guursato.
Waxayba aqoonin, hore u aqoonin bayba kasoo qaadaanba, xataa ma salaamaan. Qaartood meesha lagu caynaa way ka cararaan because reer waqooyiga waa dad dee xeer leh.
Wallaahi waad aragtay.
Waxaanoo tala daaroodtan habaaranaa moodaade oo xushmada lahayn. Uf, daaroodtan cali cadaawahan tiriimaan, xataa mid kale ay caay oo ka horreeyay oo tiiter la dhahayo, mid tiiter la xataa way caay.
Horta odayga horta odaygii
Muufada muufada dameerta muufada cunto uu yiri qolo iga soo dilaacsaday.
Horta odaygii daarood ahaabaa habaarnaa. Horta odaygii daarood ahaabaa habaarnaa oo habaar kaga tegay reerka.
Dad dad xun waa dad fiican ma aha.
Waayo maanta dumaashadood oo bil wax ka yar maanta reerka kusoo biirtay reerka. Maanta ma igumay qaateen hadday dad caadi yihiin?
Aa wallaahi.
Ma igumay qaateen de istaahiley? Marka dad odaygaasa habaarnaa.
Asaa Murusade intay daaroodtii caayeen baa murusadii habartidir baa ka dhex faa'iidaystay.
Haa.
Murusadii habartidir baa u tegay qoltii u turo nintii daaroodtii caynaya. Markaasay qusqusleynay dhaheen qoftaas hindhitaabta wiilkiina isku soo dhisay, hadda faraha ka qaada, sharaf lahaada, hala doodina. Dee cayadaasoo dhan yaa ii teen inuu odagaas habartidirtaaye caloosha weyn daayir candhal lahaa inuu aniga hindhitaab igu tilmaamay yaa iisoo jiiday. Nintaas daaroodee qolta iga soo furtaa iisoo jiiday. Haye masheetee marka adduunka wax walba waa la arkaa.
De markaa daarood waa in laga ballaariyaa. Daarood caadi maahaba. Odayga daarood oday xanuunsanayuu ahaa oo muxuu ahaaye aan ducaysnaynba because of gabdhaha ku soo biiraya reerka dee ixtiraam bay ka mudan yihiin, qadarin bay ka mudan yihiin. Maxaa khaldan? Waxay reerkan maag u qaadanaya dumarkoodii. Ilaahay baan kugu dheershay.
Ee maya, ana hadda hal qof aa iqabo mutta qabiil dhan ima qabo, laakiin ayatii baa qabiilka dhigaya sheekada.
Haa, laakiin waxaad ka dhigan tahay gabadh maanta u dhaxday Daarood, weliba ma jeerteen istaahil. Marka in madaxa lagu saarto weeye, in kolba mid cabtooya reerka kuwa cabtoo kolba mid soo cabay inuu meeh kuu qaato da maaha. Waa inuu ku dhaho dumaashi macaan dumaashi oo meesha kugu arko waxaan kugu salaamo.
Sax.
Marka waxyaabaha qaar waa waxyaabo laga xumaaday weeyaan wallahi. Iminka Khaalid markuu halkan saarnaa.
Ani Daaroodka aa sheegaysidba ma aqaan soo maha. Haltaas ninaan butay, haltaas ninaa qabiilkaas ii sheegtay.
Waay.
Dee nintiin hadduu i ixtiraami waayo, ma qabiil baa tu ixtiraamaya?
Hore ma usoo shaqaysatay?
Nintii baa hadduu tu ixtiraami waayo.
Horta dumaashi, horta hore ma usoo shukaansatay Daaroodka?
Maya, maanta iigu horeyso.
Waa feerastigii kugu horeysay.
Maanta iigu horeyso inaan dad guursado ninta.
Ah,
Ah.
Okay. De markaa waxay ahayd inaad soo baadhid bay ahayd, magaranaysa. Horta reerku way iska dhib badan yihiin Daarood.
Ani idinta heer waqooyigiina idintaa duursatiine, gabdhihiina ma dhibaateeyaan miya?
Anigu anigu hadda me anigu hadda isma galnaba. Anigu hadda irar samaalaan isgalanaa qolo Hawiye.
Maxaa Dhulbaantaa Daarood maho Dhulbaanta isguursatiin.
Ah, dhulbaa Ah, Falastiintu waa iska dhib badan tahay. Ah. Dee berigii hore wadanku dadku way isjeclaayeen bay iminka waaba la isku xumaaday. Xaaladdu hadda marka hadda anugu hadda Hawiyahan aada isku guursanaa iyo Abgaalsha iyo magaranaysaa.
Sax.
Markaa dumaashi in anu isdeji xaaladda deji adu hawlahaaga ku fududeeyo.
Daarood xun hatu caaya wallahi waa bahdil aad u xun. Caawa qol hataa soo balaariyo dhiladan in la wasa waa hatu dhaho. Sorry wallahi.
Wallahi waa Wallahi waa ceeb.
Cakiya ciil badana. In adeertay Abtiyaal muud iga tala walaalo adig. In adeertay Abtiyaal hadduu caawa i qabi lahay saas ma caayeen qolle, laakiin anaa isdhiga, dhib male, ay u dhacda tan, dhib male yeah. Usac Xamse warta wadbal.
Haa, markaa dumaashi hadda ceebta Daarood waxay iskaga qaadi karaan iyagoo maanta ku cumaamada madaxa raaligelin buuxda ku siiya, wixii dambe iyo gabdhaha dambe reerka kusoo biiri doonana de ay ilaashadaan. Way hadda sidan way ku ceebaysan yihiin.
Raaligelina tama rabo balaayada idhaaf dhe socda dheh. Nin iyo naag say u yihiin ha iga baxaan mar dambana ya i daawan, ha iga socdaan.
Hadda sidan way ku ceebaysan yihiin.
Raaligelina tama rabo, idhaafa dheh balaayada. Aniga haddaa cunug dhalo Cunugtooda xataa waa dilayaa ninkan.
Horta meesha way ku ceebaysan.
Haddaa cunug u dhalo cunugtooda ul baa raaxada uga qaadaya, fahanta?
Alla duma Alla mee, ka daa, ka daa, ka daa, meye haynaga dilin.
Maya, ma dhaafayo, ma dhaafayo, ma dhaafayo.
Marka waad aasi miya? Inaa lillahi wa inaa xaaladda deji halkaa horta xaaladda ha gaarsiin. Istaahil. Horta horta kaadi halkaa hayna gaarsiin, laakiin waa laguu khaldamay, wanaag laguma tusin, si wanaagsan laguma soo dhoweyn. Reerkaasi waa kaa ballaariyeen. Waxa weeyaan dee dumaashigood, reer dumaashidood meegu qaatay noloshay. Horta aniga maanta waa i kow. Marka iminkana waxaa la gudboon inay raaligelin buuxda ku siiyaan, wixii dambana ay ku ilaashadaan. Taasaa muhiima. May fahanti? Taa dee haddii arrintu ay sii socoto dee oo cay dambe haddana ay timaado dee waxa weeyaan meel baa la saaraya rag baa kula dhashay soo maaha?
Raaligelinta ma raba Raaligelinta ma raba dee.
May raaligelintu kolley.
Raaligelinta ma rabi, ma rabi. U soco walaashay.